KNN.
Ku soo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2020-ka. Waa maalinta 228aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 138 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1227-kii, Genghis oo hogaamiye ka ahaa boqortooyadii Mongooliyaanka ayaa geeriyooday. Maanta oo kale sanadkii 1846-kii, ciidamo Maraykan ahaa ayaa la wareegay magaalooyin ku yaala dalka Mexico. Maanta oo kale sanadkii 1990-kii, Maraykanka ayaa markii ugu horreysay gantaallo ku weeraray maraakiibta saliidda ee Ciraaq. Maanta oo kale sanadkii 1920-kii, dastuurka dalka Maraykanka ayaa lagu kordhiyey qodob haweenka dalkaasi u ogolaanaya inay ka qaybgeli karaan doorashooyinka dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, 13 ruux ayaa dhimatay halkaa 80 kalena ay dhaawacmeen kadib markii gaadhi weyna nooca xamuulka qaada oo si xawliya ku galay goob loo dalxiis tago oo ku taalla magaalada Barcelona ee dalka Spain. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii 2018-kii, Kofi Annan oo ahaa xogayihii hore ee Qaramada Midoobay ayaa geeriyooday isagoo ku jira da'da 80 sano jirka. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.